Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh aynu ku soo bandhigayno mashaariicda kala duwan oo sidii dadkii igu horreeyey sheegay maalin maalmaha ka mid a ahayd ballanqaad. Dadka qaarna ay lahaayeen waa ballanqaad lagaga kacayo, laakiin maanta xaqiiqowday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay reer Qoolbullaha u barakeeyo. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixina Ilaahay ha barakeeyo. Degmada Salaxley iyo deegaanka hoos taga ama guud ahaan ay dadkan deegaanku degaan, maadaama ay mashaariicdu inagu yar tahay oo dhaqaaluhu iska kooban yahay, dadka deegaankani markii koowaad waxay ahmiyadda koowaad siiyeen degmada Salaxley. Muddo 20 sannadooda mashaariicda laga fuliyey deegaankan waxaa ugu badnaa degmada Salaxley, iyadoo kuwa kalena aan laga tegayn oo waxyaabaha kamakacdada loo qabanayo. Haddana mashaariicda waaweyn ee deegaankan laga fuliyey waxaa laga furyeelay degmada Salaxley. Markii ku xigtayna waxaa laga furyeelo oo wax badan lala qabtay degmada Ballimataan. Deegaamadii ku xigay maanta Qoolbuulala ugu horraysa. Qoolbuulala laba sababoodba waa loo doortay in mashaariicda lagu soo ururiyo oo iyadana la soo kiciyo. Waa marka koowaad, waa deegaankii ay saldanaddu degganaydoo labada degma haddii la dhaafiyey cid kale ka horrayn mayso. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, waa deegaanka ugu codka badnaa ee diiwaangelinta ugu badani ay ka soo baxday weeyaan. Labadaasba waa loogu abaalguday. Deegaamada kalena way ku xigi doonaan sida Higlada, Kaamtuug, Dhimbiriyaal oo imika laga samaynayo balli weyn oo nus milyuun ku dhow. Dee waxaa la yidhi runtii midba maalin baynu qaban doonaa haddii alla yidhaaho. Dadku waa dadkeennii dhammaantood, laakiin waxa aad iyo aad mushkilad inoogu ah oo dadka reer Hawdku ay caan ku yihiin, ma wada degaan. Waxaa laga yaabaa 40 tuulo ayaa ka samaysan deegaankan. In laysu keenay haydo oo ay shan magaalo noqdaan si MCH-ka iyo isbitaalka iyo waddadu ay u wada socdaan. Qoloba meel bay degtay. Beri dhaweytoo dhexdaayo doorashooyinku ay dhacayeen ayay qolada Bahadhama la yimaadeen, waxay dhaheen tuulo xadkaa baanu samaynayna. Waxaan ku waraa samaynine qolada Cabdi Ciise walaalaha tii isla diiwaangeliyo Qoolbuulale la dega. Muuse Salafooy ag fadhiyaa yidhi, waar lahaa qayrta maad soo dejin? Waar soo dejin baana. Waxaa noo raacay berigii dhaweytay bilaa xildhibaanka noqonnay ayaanu labadii xildhibaan Cabdi Ciise la codkii siinay. Qoolbuulale waanu iska diiwaangelinay. Markii maanta halkana lagu xuswaayey, Muuse yidhi wataa kugu dhacday maanta. Waxaan leeyahay Qoolbuulale horta Bahadhamal codkaa badanna waxbay ku lahay. Ilaa soo dhawaysaana way leedahay. Dee annaguna waan ku xishoonaya tuulayna idinkaa qodnee. Haddii saldanada lala soo dego horta halkaa waa halkaa gool baa idinka dhashay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa xildhibaankii Maxamed Yuusuf qabteen habeenkii sakda dhexay toosiyaan, waxay dhahdeen degmadaadi Qoolbulalo soo kac arqodaxba beeba. Sidaasaynu wax ku wada qabanaynaa, deegaan walba waynu u qabanaynaa haddii alla yidhaah bay ka dhex joog. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Biyuhu waa waxa inoogu weyn runtii. Balligaasi markuu samaysmo waxaa laydinka rabaa marka la sameeyo inaad gacanta ku haysaan oo aanu idinka xumaanin. Mar horaa la dayac tiray oo laydin dhisay, wuu xumaaday. Waa markii labaad. Mar saddexaad laydin dhisi maayo. Waxaa laydinka rabaa inaad marka la dhammaystiro hay-addu gacanta ku qabato inaad ilaashataan oo ilaalisaan, waayo biyuhu waa waxa laydinkula soo degayo, xooluhu u baahan yahay ee dadku u baahan yahay. Isagaa number one. Ardayda iskuulka boardingku haddii meesha biyo laga waayo dee ma joogayaan, iyagaa ugu horreeyaba. Sidoo kalena mukhaadaraadka qaabkaynu la dagaalano, taliyaasha biliiskana waan farayaa. Gaadhiga khamriga sida ayuun baynu eriyeynaa. Gaadhiga dee nin baa ka dambeeyo magaalada fadhiyo oo diraya. Hadduu 10-ka gaadhiyuu diro aynu mid qabanno, lama guulaysan. Tallaabada ugu horraysa waxa weeye qofka khamriga ka ganacsada in la qabto marka ugu horreysa, in aragti lagu xidho. Markaa waxaa istaagaya gawaadhidii uu dirayey iyo tasarufaadkii baa istaagaya. Laakiin 10-kii gaadhiyuu dirayey haddaynu laba soo qabanno, sideed baa baxay. Marka waxaan bilayskana farayaa dadka khamriga ka ganacsada in la taargadgareeyo. Dad muslimiina baynu nahay, carruurtay fasahaadinayaan, mujtamacay fasahaadinayaan.